Munaasabad lagu mideynayay adeegyada shirkadaha Rikaab iyo Faras ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadani lagu mideynayay adeegyada shirkadaha Rikaab iyo Faras oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa shirkadaha ganacsiga dalka, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha, bahda waxbarashada, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Labada shirkadood ayaa munaasabada kusoo bandhigay midowgooda, iyadoona mas-uuliyiinta u hadlay ay sheegeen in magaca Rikaab ay labada shirkadood wada isticmaali doonaan. Abka Rikaab ayaa macaamiisha waxa ay ka dalban karaan taxi, cunto, gaas, alaabgeyn iyo dhammaan adeegyada ay uga baahan yihiin suuqa si fudud, iyadoo shirkadda ay kuu sameyneyso qaadis iyo keenis. Maxamed Muuse oo ka socday Machadka Hal Abuurka Jaamacadda Simad iyo Injineer Cabdirasaaq Cabdulle Warsame oo ka socday Jaamacadda Jamhuuriya ayaa bogaadiyey isku biiridda labada shirkadood, Faras iyo Rikaab.
Dhawaan Soomaalida ayagoo gurigooda joogo ee virtually dharka iyo waxaan Rikaab ka wada gadan karaan, kabaha ay gashan karaan, hadduu ku fiican yahay ay dalban karaan. Ogoona saleska un buu kordhigi doonaa mooye wax dhiba ma keeni doono. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo isku biiritaankan. Annaga sharaf gaar inoo tahay inaan meeshaan nimaadno. Waxaan rajaynayaa shirkadahan iyo shirkadaha salka ku hayaan iyo ilaa ay Hormuud haddii la geeyaba ammaan gooni dalkan ka mudan yihiin, gaar ahaan Hormuud siday u weyn tahay iyo sida u hal abuur fiican tahay isma laha. Marka meeshaas ha laga wado.
Waa farxad iyo diilo gaar ah in aan aragno shirkado Soomaaliyeed oo isku biirayo, halka markii hore ay badnaan jirtay dad wax isku darsaday ama wax isla aasaasay oo meel fiican markay yimaadaan haddana kala tago. Sidoo kale farxad weyn ay noo tahay, waana arrin bogaadin mudan, in shirkadaheena Soomaalida ay ku fakarayaan in ay awooddoodii isu geeyaan, aqoontoodii iyo tiknolojiyadii, oo ay horey usii qaadaan serviceskii ay bulshada u hayeen.
Maxamed Cabdimajiid oo ku hadlayay afka ganacsatada macaamiisha la ah shirkadda Faras ayaa sheegay in markii ay timid shirkadaasi ay u fududaatay in macaamiishooda ay si fudud ku gaarsiiyaan adeegyadooda.
Anagoo mar walba baryo ugu dhiibi jirnay kooxaha bajaajyada, laakiin markay noo timid shirkadda Faras, waxaa inuu hirgalay ama noo fudaaday in aan helno delivery fudud sida caalamka oo duration nadiif ahna ku gaarsiiya adreesyada loo dirayo.
Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac iyo Siciid Macalin Abuukar oo ka socday Salaam Bank ayaa sheegay in faa'iido ay u tahay bulshada isku biirista labadan shirkadood.
Adeegyada qaarkood oo guryaha iyo waxay ku soo dhacaya Faras inaan wacdo. Marka maanta caawa in labadooda aan wada wici karo faa'iida ii tahay, bulshaday faa'iido u tahay, ummadday faa'iido u tahay, qof walba oo raba horumar ay faa'iido u tahay. Marka meesha marka waxaa ku midoobayo xooggii, waxaa ku midoobayo caqligii, waxaa ku midoobayo wax soo saarkii. Marka waxaan rajaynayaa shirkadahani inay noqdaan tusaale, bulshadana ay ku dayato. Adeegyada noocaan ahna bulshada aad u soo dhowaynaysaa. Waxaan u rajaynaynaa laba shirkadood inay waaraan, muddo sii jiraan.
Xaqiiqdii aad baan u soo dhaweynayaa in shirkadaha midoobay, waxaana rajaynayaa inay adeegyadoodii ay bulshada u qaban jireen ay sii laba jibaari doonaan, inta horena ay ka hormari doonaan. Dhinaca technology xaqiiqa marka laga fiiriyo, Soomaalidu fursad badan ay u haysataa. Adduunka intaan ka warqabno, technology-ga waxaa caqabad ku ah waddamada horumaray infrastructure hore ay dhigteen oo lacag badan ugu fadhiyo, hanti badan ku fadhiyo. Meesha anaga haddaan infrastructure badan una jirin oo caqabad nagu ah oo technology-ga hore kala qabsan karno. Ana ka mid nahay waddamada hadda Africa ugu horreeya dhinaca technology-ga oo internetka iyo korontada iyo meelo badan marka laga fiiriyo aan ugu horeyno.
Agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Brofesor Ciise Maxamuud, ayaa shirkadaha midoobay ee Faras iyo Rikaab kula dardaarmay.
Waxaad malaysaa in fara badan businessyadayna, ma sheegayo raggan dhallinyarada ee teknolojiyada la soo saanqaadayo, laakiin kuwii hore waxaad malaysaa inay xogaar ka gaabinayaan oo la talinta aysan u malaynin wax macno weyn ku fadhiya. Laakiin xaqiiqda markaad fiirisid, la talinta waxay ka dhishaa role aad iyo aad u weyn horumarinta ganacsiga. Waxaan marka ku bogaadinaa labadan shirkadood ee Faras iyo, maxaan ku dhahaa, Rakaab, Inay aad iyo aad u isticmaalaan labadaas qaybood oo businesska oo ah la talinta iyo institutionska hadda annaga aan qabno oo ah technologyga.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha guud ee shirkadda Rikaab oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey midowda labadan shirkadood.
Shirkadda Faras waxay bixin jirtay adeegyo e-commerce, waxay kaloo bixin jirtay adeegyo degdeg, food delivery, dhammaan waxaa bixin jirtay shirkadda Faras. Sidoo kale shirkadda Rakaab waxa uu bixin jiray adeeg taxi oo digital taxi ah oo casri oo caalami ah. Dhammaan labadii shirkadood waa midoobeen. Waxaan isugu keennay hal shirkad oo ah shirkadda Rakaab. Magaca shirkadda Rakaab ayay wada isticmaali doonaan, magacaas aan ku shaqayn doonaa. Astaan cusub iyo waxa ay shirkaddu qaadatay astaan cusub, sidoo kale waxay qaadatay background cusub. Backgroundkaas ayaa lagu wada shaqayn doonaa, waxaana ay noqotay waxa loo yaqaano super app. Super app waa app la isugu keeno adeegyo kala duwan, sida adeega e-commerce-ga, adeega food delivery-ga, adeega delivery-ga caadiga iyo adeeg oo digital ah oo taxi digital ah ama taxi oo qaab aad appka aad ka dalban doonto. Dhammaan waxaa la isugu keenay appkaas, super appkaasa la isugu keenay, waxaana loo yaqaanaa magaca Rakaab. Rikaab ayuu hadda ka bacdi uu ku shaqayn doonaa. Dhammaan adeegyadii aan bixin jirnay oo shirkadda Faras ay bixin jirtay, sida gaarka ay u bixin jirtay, waxaa bixin doona shirkadda Rakaabta cusub hadda aan magaca aan qaadanay. Magacaasaana ku midownay, ayadaana adeegyadii bixin doonta. Sidoo kale heshiisyadii iyo waxyaalihii ay ku jirto dhan shirkadda Faras waxaa sii wadi doona ama shaqadaas si toos u qaban doona shirkadda Rakaab hadda aan ku midownay. Midowgaas ayayna shirkadahu isugu imaan doonaan, meeshaasaan ku shaqayn doonaa haddii aan la idmo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.